Iyo madaxda kala duwan, ururada bulshada rayidka iyo hogaamiyaasha ka soo qayb galaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay maanta ayay furmaysaa. Dhammaan shalay waxaa jiray wufuuddii ayaa imaanaysay. Marka hadda wufuuddii way soo dhammaystirmeen dhammaantood. Insha Allahu tacaala galabtii 4 PM ayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka furi doona, isagaa khudbadda kuwaad soo jeedi doona. Kadibna ergadii ka soo qayb gashay shirka oo isugu jira dhammaan madaxdii hore dalka, bulshada rayidka, culimmada iyo axsaabta iyo ururada siyaasadda, dhammaan inta waa la casumay. Marka insha Allahu tacaala shirkaas galabta markuu bilowdo wuxuu socon doonaa berri oo Talaado ah, oo looga hadli doono runtii ajandaha ugu weyn berri ayaa laga hadli doonaa. Ajandayaasha berri laga hadli doono waxaa ku jira midnimada dalka iyo isku duubnida Soomaalida. Waxaa laga hadli doonaa berrito dib u xoreynta iyo halka ay maraysa geedi socodka amniga iyo shaqooyinka laga qabtay, dhamaystirka dastuurka iyo hawshii laga soo qabtay, kadibna doorashada qof iyo codka ee dimuqraadiyadda dalka halka ay marayso ayaa runtii warbixin laga dhegeysan doonaa. Kadib waxaan yeelan doonaa falanqeyn iyo waxaa la wareegi doonaa ergada shirka timid. Ayagaasaa xor u ah inay runtii aaraadooda soo bandhigaan, ku daraan. Maalinta Arbacada ay socon doontaa, maalinta Khamiistana sidoo kale waa socon doontaa. Marka intaasoo beri waxay yeelan doontaa afkaartii.
Muhiimad intee leeg ayay u leedahay madashan xilliga ay kusoo aaday marka loo eego dadka Soomaaliyeed?
Runtii waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo shaqo badanna lasoo qabtay, waxna ay dhiman yihiin. Marka gogoshan waa gogol runtii fursad siinaysa saamiley badan oo siyaasadeed iyo Soomaaliyeed oo kala duwan oo runtii masiirka dalka wax ku leh. Marka saamileydaas waxay runtii ay fursad badan ka helayaan inay arkaan wixii lasoo qabtay, kuna daraan wixii ra'yigooda ah. Runtii waxaa wax walboo lagu darayna waxaa loo gudbin doonaa hay'adaha dastuuriga ah, isugu jiraan ha ahaadaan golayaal wada tashi sida golaha wada tashi qaranka, ama ha ahaadaan golayaasha rasmiga ah oo dastuuriga ah, sharci dejinta ah oo labada aqal oo baarlamaanka ah. Runtii sidaasay ku socon doontaa. Waa talo qaran, waa talo Soomaaliyeed, waa talo runtii hay'adaha dowladdana tixgelinaysa, aragtida saamileyda siyaasadda iyo dadweynahana tixgelinaysa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.